Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN Somali Television Network, xaruntiisa magaalada Minneapolis. Haddaba waa kaftanka siyaasadda oo asbuuciiba hal mar soo gala. Cali Xaraari, dadyo badan ayaa inagala soo xidhiidhay dunida dacaladeeda oo weliba u badan yihiin dhinaca dumarka. Saa u sheegi jirtay, waxay rabaan in asbuuciiba laba mar looga dhigo ama laga sii badiyo. Waxay yidhahaan kaftanka siyaasadda waxaanu ku sugnaa wiiggaas oo dhan warkii dhacay oo saxa imaanu ka helno. Cali, haye.
Waad mahadsantahay Yaasiin. Waxa weeyaan dee horta dumarku iminka sanadihii u dambeeyey caqligoodaa shaqeeya oo kii caqligii raggu u seexday.
Waa ka seexday.
U ka seexday. Marka iyaga active ah oo kaalintooda ay muuqataa.
Waa saase.
Talooyinka inoo soo jeediyaan waa tixgelin doonaa.
Waa tixgelin, ha.
Bal waxaan ku dadaali doonaa inuu aan samayn doonaa insha Allah laba jeer weygii oo min 20 daqiiqa Inaynu at least siino ayaynu ku dadaali doonaa.
inaynu siino. Waa saase.
Inagu waad ogtahay dee waqtigu way nagu adag yahay.
Nagu adag yahay,
Maraykan oo cidhiidhi uu iska yahay.
Cidhiidhi, ha.
Haddana waynu eegi doonaa.
Waa saas.
Aan ku bilowno marka barnaamijkeena gudagallo.
Waa saas.
Inagoo waqtiga ka faa'iidaysan. Waxaynu ku bilaabi doonaa booqashooyinka iyo socdaaladii uu ku gaalaa-bixinayay gobollada dalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Soomaaliya, haye. Farmaajo.
Ilaa waxaanu sheegnay toddobaadkii hore Puntland. Marka si ayna Soomaalida u kala reebin ama hadhow aanayna odhan qaybna way sheegeen, qaybna Way ka aamuseen, ayaynu raacinaynaa inta ka harsan.
Qaybna waa ka tageen.
Si diiran baa lagu soo dhaweeyey Galmudug.
Waa saas.
Weliba Galmudug waxaan si gooni u jeclaystay cuntada noocaan jecelahay ayaa ka muuqatay Gaalkacayo.
meesha.
Marka dhinaca Puntland iyo dhinacan Galmudug kay noqotaba, yaanan hadhow cid u gafinin, Kay noqotaba waxay ahayd mid qurux badan oo hadiyadihii la siinayay ka duwanayd.
Waa sax. Aad u qurux badan.
Cuntada waxay ahayd dhafaruur, midhcanyo iyo cib.
dhafaruur, midhcanyo Iyo cib.
Intaa miyaad midna cunto weligaa?
Weligay ma
Waayahay.
Weligay mana arag.
Midhaha yaraantaydii ayaanu Hargeysa intaanu dibadda u yar baxno ayaanu dee berigaa meel ugu fogeyda 100 jiro iyo la odhan jiray.
100 jire.
Inaan naxariyo ayaanu tegi jirnay oo markaasaanu wax kasoo dhaqaaqayn.
Kasoo
Meelahan ka sheekay iminka magaalada way dhaaftayba Hargeysa. Okay. Aad baa lagu soo dhaweeyey. Si fiican ayaa dadku isugu soo baxay.
Waa saas.
Dabeetana Cadaado ayaa iyana si weyn loogu soo dhaweeyey. Dabeetana qoladii xertii Dhuusamareeb, Shaakir iyo ciidankiisii ayaa si cajiiba U soo dhaweeyey.
Xertii. Ciidankiisii. U soo dhaweeyey.
Weliba digri iyo nebi ammaan, allahuma salli sal ala ayaa maarata qasiidooyin baa meeshii laga qaaday.
Digri. Qasiidooyin baa ka dhacay.
Matabaan ayuu haddana sii taagay.
Matabaan.
Intaba inagoo wada eegayna ayaa waxaanu eegi doonaa, aan eegi doonaa kilib yar oo Galmuduga, Dhuusamareeba, Matabaan ama Cadaado ah. Intii waqtigu inoo saamaxo ayaynu dadka daawasiin doonaa.
Daawsiin doona, haye.
Marka waxaan iyana isoo jiitay ugaaska deegaanka Dhuusamareeb ayaa geeliisii dhex geeyey madaxweynaha.
Dhuusamareeb, haye. Ha, maasha Allah.
Dabeetana hal buu usoo lisay. Hadhuubkii ayuu u dhiibay Farmaajo.
Farmaajo, ha.
Farmaajo markuu hal marka baday ayaa Xaafuu dhinac taagan ayaa intuu kala booday ayuu qurquriyey.
Baa ku qabsaday. Xaaf waa Cali.
Xaaf waa raggeeda, waa caano cabdeeye ha, waayo isaga waxa weeye waddanku dee muddo joogayoo qaras iyo kuma jiro, calooshiisa waa saafi.
Waa saafi wey.
Caanaha geel ma dhibayaan.
Ma dhibaya, calo wuu qabsaday, la qabsaday.
Ninkan Xamar iyo waxbuu soo cunay.
Waa yara baqsanaa.
Ha, bambeelmo iyo xabxab iyo waxba oo way dhib bay u keeni kartaa. Marka kilibiyadoo isku wada xidhan aan hal mar dadweynaha horta u gudbiyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maqrinimadii caawa soo gaaray magaalada Tancadaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Waxaana madaxweynaha oo socdaalka uu ku weeliyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay socdaal dhanka lugta kaga soo ambabaxeen maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana madaxweynaha socdaalkiisa kusoo maray deegaano dhowra oo ka tirsan Galmudug. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka.
Arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka xoogga, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa madaxweynaha Soomaaliya kusoo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Waayahay, waa aragnay, waa arrin aad ba qurux badnayd.
Aad u qurux badnayd.
Suucana u cabaaya beeraha adduunka.
Waayahay, maxaa laga faa'iiday ama ay faa'iido keentay socdaalkii madaxweynuhu ayaanu eegi doonaa.
Socdaalkaasi, ha.
Maxaa si khaladaad ku jiray? Marka ugu horeysa waxay muujisay Puntland kasoo bilow ilaa meesha uu hadda joogo Matabaana.
Matabaana.
Waxay muujisay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Waxay muujisay sida dadka Soomaaliyeed, shacabkan ka hadlayaan, ay isu jecel yihiin.
Shacabka, ha.
Waxay Aan waxba dhexoolin.
Waxba dhexool.
Waxay muujisay in huuhaadii iyo wixii meelaha laga sheegsheegi jiray Ay been tahay, in ay yihiin ummad walaala ah oo isku dana oo dhammaantood ay ka go'an tahay in dowlad Soomaaliyeed iyo maamul nidaam wanaagsan leh la helo.
ay been tahay. La helo.
Maaha in la jeclaado Farmaajo ama hebel, laakiin in la jeclaado waddanka iyo dowladnimada ayay ka tarjumaysa.
Waa saas.
Waxay ku noqotay haddii Ilahay dhabarjab ku noqotay dadkii ka soo horjeeday siyaasadda Farmaajo, oo anigu aan idhaahdo inta badan waa shan nin oo isku jifa ah. Marka waxa wanaagsan mucaaradka laftiisu inuu urur noqdo.
Isku mid ah.
Ha, anigu ma lihi dadka Soomaaliyeed muxaafid iyo mucaarad, laakiin muxaafid iyo mucaaradku waa inuu noqdo dad haddii Ilaahay ku ran yahay xoog leh oo mug leh oo kale qoqolo duwan.
Xoog leh. Oo mug leh. Kala duwan. Ha, isku ra'yi ah.
Marka dad isku jifoo shan nin hadday yidhahdaan waanu ka soo horjeednaa, marka dan baa jirta.
Dan baa jirta.
Ma odhan karayno mucaaradnimo, laakiin dan dowladda kaga xidhan ayaa jira.
Mucaaradnimo.
Waxay muujinaysaa markaa socdaalkani kuwii ka soo horjeeday reerahoodii ayaa dee awr u qalay.
Ha, socdaal. Awra.
Ha, oo ciyaalkii oo dadkii soo baxeen. Weliba waxaan aad uga helay anugu, haddaynu taa heli karnana waynu eegi doonaa, buraanbur ay haweeney Soomaaliyeed Galmudug ay ka jeedisay.
Waa
Kaas wuxuu noqonayaa buraanburkii sanadka.
Sanadka, ha. Waa meelo toban badan buu taabanaya.
Ha, marka Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intii cadow ka faa'iidaysan lahaa ayaa waxaa imanaysa in iyagu horta marka hore ay midoobaan oo ay hal uliyo diirkeed ay noqdaan.
Laga dhergiyay. Haye. Iska Waa saas.
Cadowga dibadda markaa way iska celin karayaan.
Iska celin karaan, ha.
Xalna way u heli karayaan wixii iyaga ka dhexeeya.
Iyaga ka dhexeeya, ha.
Marka intaa ayaa meesha ku jirtay.
Ha, inkastoo waxba ka dhexayn.
Maxaa ku jiray oo kale oo dhinaca kale socdaalkaas? Waxaa ku jiray marka ugu horeysa khaladaadkan ka hadlaya, madaxweynuhu socdaalkiis horta wuu dheereeyey, aad buu u dheereeyey.
Socdaal dheer buu ahaa.
Ha. Marka wuxuu u bogay soo dhoweyntii iyo jacaylkii dadku ay u qabeen iyo arrimihii oo dhan ayuu wuxuu U qaadan waayey.
U qaadan waayey.
Marka socdaalka baa la dheeraaday.
Waa la dheeraaday, haye.
Haddii uu la dheeraado, waxaa iman karaysa in securityga iyo nabadgelyadu ay halis gasho oo meel dagan lagaa helo. Marka madaxweynaha waxaa la gudboonay inuu soo koobo booqashadiisa.
Ha, aanu sii dheerayn.
Oo aanu sii dheerayn.
Si aanu
Caadifadii baa qaaday dabeetana iyo caanihii geela. Waayahay.
Caanaha geela dadka waa wareegay.
Anaga guulaha uu keenay waxaa ka mid ahayd midaynta dadka gobolkaa dega ee Galmudug, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, oo uu heshiisyo fiican ka dhex dhaliyey oo ay madaxa iska dhunkadeen, inkastoo heshiisyadii weli ay xagga wax isku darsiga ay weli wax ka dhimantay.
Waa arrin fiican. Waa saase.
Dadka ilaalinaya security-gu ahaa madaxweynuhu, aniga ra'yigayga weeye, ilama muuqan in dad training fiican qaba Ay ahaayeen laftooda waxay ku dhex milmeen buuqii faraha badnaa.
Shacabku arda waa sheegin waayey.
Markay Markay Muqdisho ka soo dhoofayeen, dadkii ay maskaxda ku hayeen ugu talagaleen israa'iil alla dad intaa lag badi soo dhaweyn doonaa Ayaa dadkii saddex jeer ka batay.
Ha, way ka badatay. Innaa.
Marka askartii baa dhinacyo badan laga dhaafayo. Madaxweynaha nin waliba uu tiigsan karayay.
Innaa lillahi, taas waa khatar.
Marka halista dhinaca security-ga ayaa iyaduna jirtay.
Jirtay.
Intaasaynu kaga baxaynaa Farmaajo iyo socdaalkiisa. Waayahay, waxaynu tegi doonaa isla federaalka.
Federaalka, haye.
Ayaynu weli ka hadli doonaa.
Haye haye.
Dhowaan waxaa dhacday, Yaasinow, horta ma la socota waddanka Norway in ay wadaan in ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay dib ugu celiyaan Soomaaliya ama musaafiriyaan?
Soomaaliya,
Dadkaasi oo sharciyada loo diiday ama si aan sharci ahayn kusoo galay ayaa la ururiyey.
Kusoo galay.
Qaarkoodna sharciga baa laga qaaday. Kumaan kun qof weeye.
Waa saase.
Gabadh Norwegian ah oo garabka midig oo xag jira oo xildhibaanada ayaa hawshan wadata. Waxay doonaysaa not only Soomaalida qura maaha in ay, haddii Ilaahay kuu ran yahay, ay dhoofiso dadka Afrikaanka oo dhan.
War balba aan kaale, haye.
Nairobi ayay hotel degtay.
Hotel hotela.
Hotel hotela.
Haye, war bal wax.
Dabeetana madaxdii Soomaalida ee oo aan Nairobi ka dhammaan ayay u dustaa marba mid. Waxay doonaysaa inay dhiil la gasho inuu u saxeexo ama u ogolaado in dad laga soo qaado Soomaaliya oo la keeno Muqdisho.
Muqdisho la keeno.
Waxay si gaadmo ah ku heshay wasiirka amniga ee Soomaaliya.
Amnigii dha.
Amniga dhamaa.
Waa saase.
Waxaa isbaray Afey.
Afey.
Ninka la yidhaahdo ee ahaan jiray qoladan AMISOM iyo maxaa la yidhahdaa?
Ha, xiriirkooda AMISOMka Afrikaanka, African Union.
African Unionka ayuu ergey buu ahaa kolley.
Ergi, ha, meeshaa u jooga.
Meesha u jooga. Okay, Afey baa la salay. Dabeet Afey baa ogeyey ninkan wasiirka amniga hotelkii. Gabadhii marka waxay la dhashay la gashay deal deal ah inuu aqbalo isagoo magaca Soomaalida ku hadlaya in dad badan la soo celiyo. Arrintaasi ninkan wuxuu iska leeyahay hotelkii beri dhaweed la burburiyey dagaalku qarax uu ka dhacay. Hotelada mid ka mid ayuu leeyahay. Ninka odayga ee wasiirka amnigu, gabadhan xildhibaanadu waxay ku qasbaysaa in wixiisana ay siiso wixii maala, Isla markaana dowladda uu ka soo dhameeyo In dad fara badan oo Soomaaliya in la qaado.
Wixii maala. Dhamaysto. Waa saas.
Tani waxay meel ka dhac ku noqonaysaa kuwa dadka Soomaalida jooga Norway oo si sira lagu qaada loo qaadi doono.
Norway. Oo waddankooda lagu celinayo.
Waddankooda iyagoo raalli ahayn.
Dhibkan kaale war, haye haye.
Wasiirka amniga iyo dowladda federaalku ha wada xidhiidhaan.
Toos soo wada xidhiidhaan.
Dee waa inay wada hadlaan oo dowladdii ay ogaato in wasiiradeeda qaarkood ay dhiil dad caddaana kula gelayaan Nairobi iyo Addis Ababa meelahay tagaan Iyo Dubai, sida kuwa Dubai dee taga oo kale.
Meelaan loogu talagelin. Wasiirka difaaca maxaa ka galan? Haye.
Wasiirka amniga weye.
Wasiirka amniga, ha. Haye.
Bal iyadana arrinkaas waxaan leenahay ha laga fiirsado.
Ha Laga fiirsada arrintaas. Mayo, saas wey ya.
Cid gaar ah ka hadli mayno, qabyaaladuna way ka reeban tahay. Waa kaftanka siyaasadda, kaftanka siyaasadda, maskaxdaadana la kaasho.
Waa hagaag, muusigaasi dhextaalkan Yaasiino waxaa inoo soo gudbiyey oo inoogu deeqay fanaanka musicianka Seer Maxamuud.
Sir Maxamed, ha.
Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waaya.
Waa muusigaas fiican, haye.
Waa hagaag, waxaynu tegi doonaa magaalada Hargeysa. Sidaad la socotidba, waxaa beryahan dhex socday magaalada Hargeysa oo saameyn weyn ku yeeshay hadal uu jeediyey madal la isugu yimid Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka Subeer Awal.
Haye, Subeer Awal, haye.
Wey titlekiisu.
Titlekiisu.
Ninkaasi hadal xanaf leh oo reer Somaliland oo dhan ka dhaliyey buuq oo sameeyey in qaarkood la sooco oo gooni laga dhigo oo qabyaalad qayaxan ahayd ayuu jeediyey.
Buuq, haye. La soco.
Dabeeto bal marka hore Xasan Suldaan Xasan hadalkiisii xanafta lahaa aan ku soo dhaweeyo dadweynaha.
Wanaagsan.
Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayin baan abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe yimid, wuxuu igu Sultan Xasanow, yaa dee ninku buuroona waanahay, inan reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah? Dee ma ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya ina jeegaantaa baa ku dhashay, inantayda baa ku dhashay, inantaa reer Daahir. Ya nin kaloo Saleebaan la idhaa sida yidhi, war nin maalin walba abti buu igu idhaa Sultan Xasane, daana Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daana ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi. Oo dadka waa iska xigneeyo. Ya halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor, ya dee abtibaad u tihiin, idinkuna ogaada insha Allahu bismillahi karim.
Haye.
Waaya.
Taasna waa aragnay, waa hadal adag wey.
Waad aragtay soo ma? Marka suldaanku wuxuu leeyahay, wuxuu meel marinayaa sheekadii ahayd jeegaanta.
Jeegaanta.
Jeegaantu laba qolo ama laba beelood oo xulufo samaysatay oo ku dagaal gashay dhinaca siyaasadda ayay ahayd. Laakiin ma aha hayb.
Hayb maaha.
Ha. Wuxuu ka dhigay hayb.
Hayb.
Wuxuu kaluu ku leeyahay ninkii ay dad ciddii aan ku idhaahdo abti, macnaheedu waxa weeye gabadh jeegaantaa baa dhashay. Taasi waxay isu beddelaysaa markaa, Yaasiino, inaad tiraahid wixii haddii hayb laga dhigo Oo suuqa sidaa lagu geliyo, gabadh jeegaantaa baa dhashay, gabadh jeegaanta, jeegaantan gabadh ka qabaa, Ninkan abti baan aho, jeegaantaa dhashay.
Hayb laga dhigo. Ka qabaa. Jeegaantaa dhashay.
Marka abtinimadii iyo jeegaannima wixii baa dee isku qasmaya, moogta. Hadal af suldaan ka soo yeedhana runtii Maaha.
Uma eka.
Taa haddaynu dee kusii soconno jeegaanta, waxa weeye iminka ciyaalka qurbaha jooga oo dhan adeerku odhan maayaan, moogta. Waxay ku odhanayaan abti. Dee ma gabadh jeegaantaa baa wada dhashay? Marka ciyaalka qurbaha Ma jeegaan baa dhashay?
Ciyaalka qurbaha. Jeegaantaa wada dhashaan.
Ha, saasay u ekaanaysaa. Suldaan Maxamed Muuse Cune, suldaanka la yidhaahdo, oo isaguna dhinaca Garxajiska oo ah suldaanka, ayaa Burco ka hadlay oo hadalkii Suldaan Xasan Ka jawaabay.
ka jawaabay.
Bal isaguna wuxuu ku jawaabay Aan eegno.
Aynu eegno. Waaya.
In Somaliland qarankii la odhan jiray sida salliga intaa u laalaabteen, aa qol ku soo xidheen oo afduubteen 7dii sannadood ee Kulmiya joogay iyo tan imaka uu ku fadhiistay Muuse Saamriye ee xaaranta uu ku yimiba, intaa baabisan qarankii iyo wixii lagu heshiiyey loo soo halgamay iyo constitutionkii iyo waxaynu ku heshiinay, inaad guri ku xidheen oo Jeegaanland kala soo baxdeen dabadiinna oo aad maanta doonaysaan inaad dalka ku xukuntaan, horena ugu xukumayseen, cid waliba way ogtay, riyuhuna way ogyihin, annaga iska daayo midhaa, taas war uma baahna.
Waaya, taasna waa caadi maaha.
Intaa markuu yidhi ayaa dabeeto warqad waxaa soo diray xukuumadda in la soo qabto suldaankaa dambe.
Maxaa dhacay? Kii hore waxba loo soo kadamba la soo qabto.
Maxamed Muuse Cune.
In la soo qabto.
Ayaa Muuse Biixi wuxuu amray in ninkaa la soo xidho.
Balba aniga lama
Marka labada suldaan ee wada hadlay, hadallada isu gudbiyey, Midna ka hore Suldaan Xasan wuxuu suldaan u yahay madaxweynaha laftiisa ayuu u yahay suldaan.
Isdhaafsaday. Iyo beeshiisa.
Iyo beeshiisa. Labadii suldaan ayaa madaxweynuhu labadiiba ma xidhine ama labadiiba muu odhan ka aamusaa dhexgeline, kii qolada shishe ayuu yidhi soo xidha.
Mid buu yidhi Ala soo qabto.
Dabeeto odaygii uu suldaanka odayaashii u ahaa ninkaasi ayaa gadooday oo arrintii ka cadhooday oo u arkay dagaal kale oo ololihii dhammaaday ku xidhan oo jeegaantu wado.
Innaa lillahi.
Dabeetana shir bay qabsadeen. Hadallo ad adag oo toos iyagoo ku hadlaya iyana waa kuwan.
Soomaali jeegaanay dalka ku filow dinkaana bilaabay waxa wax ka qaban waayey hadalladii caynkaa ahaa. Muuse Biixi oo maanta madaxweyne sheeganaya intuu dhegaystay dhegaystay buu suldaankii u jawaabay, waaran u soo gooyey. Maxamed Kaahinna waa la yaqaanaa, berigii hore dagaallada xagga dambuu ka geli jiro, abaabulkuu yaqaanay, laakiin farantanka muu geli jirin. Waannu seexannay, muddaannu hurudnay, waannu toosnay. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa sidii uu ka dhigi jiray buu ka dhigayaa. Somaliland waa xiniiyo iyo xiniyo dabadood. Annagu xiniyahaannu ahayn, xiniyo dabadood baa maanta noo faanaya raggii.
Wallaahi galka seefta kala baxeen.
Galka seefta kala baxeen. Marka sheekadii jeegaanta ayaa sii adkaatay. Jeegaantu way sii socotayoo maalin waxaan arkayay qolooyinka Puntland ee Tukaraqiya isku hayaan Somaliland oo nin dowladda u hadlayay ayaa wuxuu leeyahay waxaan u sheegaynaa qolooyinkan jeegaanta in ay Tukaraq ka baxaan.
Tukaraqa waxay noqotay jeegaanta, waxay noqotay dowlad caadi.
Jeegaantii dowlad caadi no. Marka waxaan ka baqayaa in imika Turkiga marka lagu heshiinayo ee Soomaaliya iyo Somaliland isu imanayaan in la yidhaha Soomaaliya iyo jeegaantu ha isugu yimaadaan Turkiga.
Ila wixii baa haddii la hadal hayo un wixii aad waa soconaysaa.
Wixii, Waa soconaysaa, meesheedii ma Ha, ma loo baahan.
In waxaa la bar qabto oo ayay ahayd oo la yidhahdo dadku waa walaalo, dadku oo dowladdu ay saa u hadasho.
Walaalo,
Marka dowladdii lafteedii ayaa hirgelinaysa wixiiba.
Wixii hirgelinaysa.
Ha.
Haye.
Waayahay, intaama kaga baxnaa Sheegaanta.
Sheegaanta.
Waayahay, Tukaraq ayaanu tegi doonaa.
Tukaraq. Maxaa ka jira? Ha.
Waayahay.
Haye.
Loo Tukaraqdan la isugu hanjabayo ee labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland ay isu hor fadhiyaan, dad badan baa garan la wax meesha ka jira.
Waa ku wareeran, ha.
Number one, labada maamulkan Puntland iyo Somaliland labaduba waxa ay isu gudbinayaan hanjabaado xoog leh.
Somaliland. Xoog leh, ha, hawada saas ugu marinaya.
Waaya, Tukaraq waxay ahayd kastan yar oo lagu cashuuro baabuurta ka gudbaysa meeshaas.
Meesha, haye.
Waayahay, waxaa ka faa'iidaysanaya qolooyin hurinaya oo labada dhinacba ka socda, mas-uuliyiinta Somaliland iyo Puntland.
Iyo Puntland, ha.
Ha. Waxaa iyaguna ka faa'iidaysanaya dad meel ay isu soo maraan waayey ayaa dagaalkan ku marmarsoonaya oo doonaya inay iyaguna galaan.
Iyaguna hawsha galaan.
In yar baynu ka eegaynaa marka. Toddobaadkii hore wanaga ku sheegnay barnaamijkeennan in Puntland iyo Somaliland aanay isdili karinba.
Isma bedeli karba. Taas waa
Sababtu maxay tahay? Ma aha caqligooda in ay nabadda jeceliin, maaha. Caqligooda waxaa ka weyn caqliga Etoobiya oo ereyadaa xukuma. Marka iyaga Toddobaadkii hore waxaanu nidhi Etoobiya la hadli doontaa ciddii gar daran iyo cid kastaba.
Ha, waa la kala nidaamiyey. Cid kastaba.
Etoobiya Muuse Biixi ayay u yeedhay. Jooji baynaa rabashka.
Hawsha ha wareerin bay yidhahdeen.
Meeshana kuma dagaalami kartaan. Weerarka horena idinkaa soo qaaday. Waayahay.
Idinkaa gardaran buu yidhi.
Horta ciddii doonaysa meesha ha haysatee, innaga waxba inagama gelinay.
Inaga gelinay.
Etoobiya ayaa hawshaas u taallaa. Etoobiya marka ugu horeysa waxaan ugu mahad celinayaa dhiiggaa daadinaya labada dhinac ee ay joojisay.
Ay joojisay. Etoobiya aad bay u mahadsantay.
Aad baan ugu mahad celinaya. Waayahay. Waayo labadan caqligooda garan waada isdaaya iyo Tukaraq baan isku haystaan.
Isdaaya.
Waayahay. Waxaan la yaabay dhinaca Somaliland ayaynu eegi doonaa. Somaliland waxaa leedahay wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga.
Wixii ciidan iyo dagaal ku saabsan isagaa ku shuqul leh.
Isagaa ku shuqul leh,
Waxa u hadlay Somaliland wasiirka biyaha. Eeg inaanay dowladnimo jirin meeshan oo ay reer tahay wax walba oo reernimada la jecel yahay ayaan kuu sheegay. Wasiirka biyaha ayaa u hanjabayay Puntland iyo Tukaraq.
Oo leh.
Wuxuu leeyahay ama Laascaanood baa laga qaxayaa ama wallaahi Gar waa laga qaxaya. Dabeetana meeshii buu tegeyba.
Haye, meeshii.
Intuu ciidamo ka haystay. Wasiirkii gaashaandhiguna wuu aaminsan yahay.
Meel joogo lagama arag.
Meel joogo lama arag. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye ninkan hadlaya ee biyaha reerkiisa meesha ku dagaalamaya.
Marka waa loo soo diray.
Marka Somaliland hadba gobolkii dagaal ka dhaco wasiirka reerkooda ah ayaa u hadlaya.
Ninkeeda u soo Saas weeye.
Waxaan xasuustaa xilligii Siinaayo ayaa lix wasiir iyo wasiir ku-xigeenno ayaa hal maalin iscasilay. Xirsi iyo baa ku jiray.
Xirsi baa ku jira,
Ha. Waxaa ku jiray Maxamed Bixi Yoonis, rag caynkaas iyo qaar kaloo badan.
Maxamed Yoonis.
Dabeetna markiiba waxaa jawaabay, waxaan sirtolo ma afhayeenka xukuumadda ayaa jawaabi doona, ma madaxweynaha Siilaan ayaa jawaabi doona, ma madaxweyne ku-xigeenkaa jawaabi doona? Intaa midna ma jawaabin. Waxaa aan jawaabay maareeyaha madbacadda.
Bugaag baa la qoraya.
Kuwa bugaagta qora, maareeyaha marka waxaan is idhi maareeyaha madbacaddu muxuu u hadlo nimankii iscasilay ya uu curka ula aaday.
Wallaahi bilaahi,
Waxaan ogaaday in odaygu adeeru yahay Silaanyo.
Silaanyo, adeerka
Marka wuxuu is yidhi uma arag dowlade, wallaahi adeerka waa kaa laga yaacay, adeerkaa u heeli.
Adeerkaa u dagaalamay.
Intaasaa jirta. Tukaraq baynu ku noqonaynaa. Tukaraq waa meel kastama.
Waa custom.
Puntland waxay ka heli jirtay markii aan dabagalay anugu oo aan baaritaan sameeyey bishii $120,000 Oo canshuurahaas yaa qaadan jiray.
Oo lacag badanay. Haye. Yaa xagee martay wuxuu?
Waxaa qaadan jiray laba wiil oo ka soo jeeda Taleex
Baa kala qaybsan jiray.
iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxoogaa kula haysnaa.
Marka 20-kana way la hari jireen, 100-kana odayga u geyn jireen.
Odayga uga jireen. Waa lacag badan wey.
Yaa doonaya inay qabsadaan? Waxaa doonaya inay qabsadaan laba nin oo isla beeshunde ah, reer Lascaanooda ayaa laba wiil baa iyana meeshii ku wareegay.
Reer Laascaanood baa Oo yidhi 120.
Lacagta 120-kii qaybsanaya labadaa wiil ee reer Lascaanood iyo Muuse Bixi Iyana 20 bay qaadanayaan, Muusena 100 bay u geynayaan.
Baa kala qaybsanaya. Muusena
Inta horta laysku hayaa waa intaa.
Boqolkaasaa la isku hayaa.
Xuduudaha lasoo xidhaya iyo meelaha la jiidhaya iyo xaggaasaan u gudbayna maaha.
Waa 100,000.
Waayo xilliga dagaalkani dhacay, xilli Muuse Biixi uu mushaharkii iyo lacagihii shaqaalaha iyo askarta aanu weli meel dhigin oo aanu shaqaalihii kala garanin weye marka weerarka la qaaday.
Ku wareeray. Isaga dambiisa ku jira.
Marka weerarka yaa qaaday? Marka laysu soo ururiyo, dadkan dagaalkan iyo rabashkan qaaday waa reer Sool.
20,000 baa.
Marka reer Sool ayaa dagaal hoose iyaga dhexdooda uu ka dhexeeya.
Ay ka
Waxaad aragtay dagaalkii Cali Khaliif Galeeron weliga askari kaxaysan ayaa imika baroono wata. Isagana maxaa wadaa? Waxa wada reerkiisa iyo Cabdiweli reerkooda ayaa in dhaweed ba isdilayay.
Dagaal halkaas dagaal ku dhex maray.
Isna halkaa waa inuu dhex geliyaa. Wasiirkan biyaha maxaa wadaa? Wasiirka biyuhu isaguna Taleex berigii ay isku dileen Puntland iyo Somaliland, reerkiisa iyo ninka Puntland u hadlayay ee tuutaha gashan ee video ku jira ayaa iyaguna aano iyo dad iska laayay.
Innaa lillahi.
Isna wuxuu isleeyahay u dhexgeli.
Isna Puntland taa u dhexgeli.
Puntland taa u dhexgeli bisleeyahay. Marka wixii oo dhan ayaa meeshii isu dhexgelinaya.
War waa isku dhexgelis weeyaan.
Shaararka lagu shaqaynayaana waa shaararkii Puntland iyo Somaliland.
Somaliland. War waxa wareerka.
Marka ma istaahisho in laba wiil oo ilmaadeera ay laba wiil oo kaloo ilmaadeeri intay meesha ka qaadaan ay 20 ku dhintaan.
ay ku
Waa intaa.
Waa intaas weeye. Waa 20,000 adigu.
20,000 waaya. Marka Ethiopia ayaa hawsha xalkeeda Aanu dee cid kale ma garan karno.
Aan ka raadinayna. Aynu kala jooji baynu oranaynaa. Baaqaasaynu diraynaa.
Cid gaar ah ka hadli mayno, qabyaaladuna way ka reeban tahay. Waa kaftanka siyaasadda, kaftanka siyaasadda, maskaxdaadana la kaasho.
Waaya.
Wagaag. Intayna Hargeysa ka bixin, qodob kalaan kusii daraya, Yaasino. Waxaa dhacday dhowaan in gabadh lagu kufsaday magaalada Hargeysa, xaafadda Octoobar.
Waa ware. Haye.
Gabadhaasi waa 14 jir. Waxaa kufsaday laba wiil ayaa kufsaday.
Innaa lillahi.
Waayahay.
Bal dhibka hadday.
Labada wiil waa la soo qabtay, waa la xidhay, haddana xabsigii ayaa laga sii daayay.
Waa la sii daayey.
Waa la sii daayay.
Bal dhibka hadday.
Labada wiil, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa midna adeero ah, midna abto ah.
Labada wiil wax kufsaday.
Labada wiil wax kufsaday xaafadda Oktoobar ee Hargeysa. $5,000 ayaa markii hore La yidhi gabadhii iyo reerkooda qaatoo iska aamusa.
la sii dhigay.
Dabeetana way diideen. Waxaan doonaynaa sharciga in lasoo taaga bay. Labadii inan, inankii uu adeerka u ahaa xeer ilaaliyuhu ayaa imika waxa usoo baxaysa uu fiise waddanka Qatar.
Xeer ilaaliyuhu Waa ware. Haye. Waa dhibaatee.
Isagu wuxuu taagan yahay labadii wiilba ma hayo, labadiiba wuxuu dhoofinaya waddanka dibaddiisa si raadka kufsashada aan loo helin.
Bay aadayaan. War bal waxa warday.
Xaq darrada iyo cadaalad darrada ka jirta waddanka ayaa qodobadan kufsashadu ay baryahan dambe noqdeen mid la iska caadaysto oo weliba kii wax kufsaday gar la siiyo oo gabadhii loo guuriyo.
Waddanka. Innaa lillahi. War waa dhibaato.
Okay, inanka kufsaday labada inan mid ka mid a oo kufsaday gabadha 14 jirka laba gabdhoodoo hore ayuu kufsaday.
14 jirka.
Dabeetana labadaasba uur bay u qaadeen inankaa. Marka ninka laba gabdhood oo hore magaalada bartimaheeda kusoo kufsaday oo iminkana gabadhii saddexaad kufsaday, Maraykanka oo kale muxuu noqonaya qofkaas kufsashada caynkaas geysta?
Waa dil weeye. Waa waxa weeye, waa xabsi daayin.
Xataa guri lagama karayn karo. Xaafadda haddii uu 10 sano, 20 sano kasoo wareegto, Dadka waa loo sii sheegay, waxaa leeyahay guri waxaa laga kareeyey nambarkaasa, nin gabdhaha kufsada ha la is ilaaliyo.
Waa xitaa waa loo sii sheegaya dadka. Nambarkaasa ninka kufsada iska
Haddaba waa kan ninkan waa loo sii guurinaya un.
Guur iyo reer iyo ya.
Gabadha dee hadduu kufsaday soo siiyun baa leeyahay.
Marka ninkii dhoof raba waxa weeye waa inuu gabar kufsadaa.
Waa inuu gabadh sii kufsadaa. Aad baan uga xunnahay in sharciga caynkaasa, iyadoo dad islaam oo walaalo leeyahay, in sidaa lagu dhaqmo oo sharcigii lagu dhaqmi waayo oo sharcigu dad gaara uu qabto.
Si uu dhoof Uu qabto.
Xeer ilaaliyuhu, xeer ilaaliyihii qaranka isagoo ah oo sharciga waddanka gacanta ku haya, waa inuu ka bilaabaa wiilka adeerku yahay, kaa uu abtigu yahay, uu dadka hor keenaa oo dabeetana maxkamadda xukuntaa.
Waa saas wey.
Sida sharcigu yahay. Magaalada Buuhoodle lix wiil ayaa gabadh ku kufsaday.
Lix wiil. Haye. Xagee la geeyey?
Lixdii wiil baa lasoo qabtay. Waxay ku xukumeen in ay keenaan midkiiba 9 geela.
9 geela.
Ama 9 tuldood. 100 jeeda lagu dhifto. Hal sanana la xidho.
Waa arrin fiican wey.
Marka iyana weli aniga waxay iga dhex muuqata daciifnimo. Daciifnimada ku jirta waxa weeye gabadhii dhammayd ee lix nin isugu tageen, sagaal geela, sagaal geela qofkiiba, dhibkeeday leedahay.
Dhibkeeda.
Ma aha xaqeedii.
Xaqeedii maaha.
Waxaan kaloo xaqeedii ahayn, hal sanaa la xidhayaa baa la yidhi. Halka sano meel lagu hayn doono Lama yaqaano.
Yaa garanaya?
Qadar, qadar baa loo dhoofinaya.
War qadar baa dadka loo dhafay. Qadar wixii kufsadaa u baahan.
Wixii wax kufsanaya oo dhan.
Qadar.
Wadamada Carabta ama Qadar, Imaaraadka waa laysku arkaa moogta. Qadar la arki maayo.
Qadar lasma arko.
Qadar baa in loo dhoofinaya. War gabdhaha sidaa ha laga daayo oo haddii Ilaahay ku ran yahay gabdhaha la xaq dhooro oo ha laga xishoodo oo ninkii ku gafa sharciga la waa intaas.
Ha la xaq dhooro. Sharciga la Cadaalada
Waaya, aynu qodobkaan intaa kaga gudubno.
Haye.
Waxaan eegi doonaa khayraadkii waddanka, Yaasiinow, oo la daldalanayo. Ugaadhi baa la dhameeyey. Waraabayaashii iyo xayawaankii ayaa la dhameeyey.
Baa la dhameeyey.
Shimbirihii baa la dhameeyey. Dadka waxaa samaynaya maaha dad ajnabiya oo inoo yimi oo khasab ku qaadanaya. Waa dadkii Soomaaliyeed oo qaadaya oo geynaya Dubai ama Carab intay waddankii keenaan ka iibinaya.
Soomaaliyeed. dhoofinaya. War bal waxaa tahay. Oo leesinkaas kale.
Waayahay, marka ugu horeysa waxaan ku tusayaa dhagxaan laga dhoofinaya magaalada Berbera oo weliba xamaalintu ay ku heesayaan "Muuse ma oga".
Muuse ma oga.
Dhagxaantaasi ayaa waxaa loo dhoofinaya waddanka Imaaraadka Carabta.
Oo dhibaatay. Oo dhagxaanta.
Nooca waxaa lagu tilmaamay nooca xadiidka ama birta laga sameeyo.
Nooca
Bal clipka yar horta aynu daawano.
Waa dhibaato, waa dhibaato.
Waaya, waxaan ku xijinayaa markiiba kalluunkii Soomaalida ayaa bid badda Indian Oceanka waxaa ka kalluumaysanaya shirkad u shaqaynaysa Imaaraadka Carabta, Dubai.
Dubai.
Dabeeto kalluunkiibaa intuu ka batay batay markabkii ayuu buuxdhaafiyey. Meel kale oo laga heli karaa kalluunka Ma jirto.
Ma jirto.
Hindidii u shaqaynaysay ayaa kalluunkii joogoodii buu dhaafaya.
Joogii Dhaafaya.
Iyagoo circiraya. Iyana bal clipka aynu eegno.
Asalaamu calaykum. Shirkaddan waa shirkadda la yidhaahdo Ras Al Khayma International Fishing Company ee Imaaraadku leeyahay ee ka kalluumaysata badaha Soomaaliya. Waxay ka kalluumaysataa Puntland, badda Cas iyo badda iyo Indian Oceanka. Waa ilaa waxay ka Xaafuunka ilaa Kismaayo ilaa Sanaag bay soo gaadhaa Somaliland bari. Waa shirkadda aad aragtaan siday u xaalufisay. Waa Hindi baa u shaqaysa oo shaqaalaheeda ah.
War waa Cali, de waxan waa dhibaato, dhibaatana waa ka daran tahay waddankii la rariyay.
Waayahay. Ugaadhii baa lasoo qaqabtay oo beriga loogu tegay oo la dhoofiyey. Dhagxaantii iyo ayaa iyana la dhoofiyey oo aynu daawanay. Dabeetana kalluunkii baa badda loogu galay.
Loogu galay.
Isna waa lasoo Waa la dhoofiyey.
Waa la soo qabtay.
Markii dambe baa la xisaabtamo, waxaa la siiyey uniyo de wax walba qabanaya.
Maxaa hadhay?
Libaaxyada Shabeellada waa baxsadeen iyagu. Kenya Kenya galeen.
Waa la gaadhi waayey. Waa dareemay.
Maxaa inoo hadhay? Sheekada ugu darna waxaa imika diinki kuwii baxsanayay markii la gaari waayey ayaa kuwii socon waayey ayaa laga daba tegey.
Diinkii
Marka diinka oo dadka qaarkiin ay u yaqaanaan koonfurta diindiin ayaa iminka lagu iibinayaa lacag aad u fara badan.
Diindiin.
Waxaa dadkii lagu wargeliyey in diinka qofkii arkaa uu diinka marka hore qabto, mobilkiisa uu saaro. Haddii mobilka uu demo, kii la doonaya weeye. Intaasoo kun oo dollar ayaa la siisanaya. Dabeeto rag baa duurka galay oo iminka xabad diin ah ilaashanaya.
Leedahay wax arkay. Diinka arkan ba.
Markaasaa diinkiina ka daaqi laayahay oo dhaqaaqi laaya, shanqadhii buu maqlaya. Iyana meeshii bay ku gorgorinayaan telefono. Imisaad naga siisanaysaan? Xaggaanu keenaa? Muqdisho. Adresska na siiya, maxay na siiya bay leeyihin.
Waa saase.
Ya.
Waa saase.
Arrimahaas ayaa meesha iyana ka socda.
Waa saas.
Marka arrinkaasna waa arrin runtii murugo leh.
Xal u baahan.
Waayahay, isna bal aynu ka gudubno.
Haye, arrintaas waa imid ka gudubnaa.
Ha.
Haye.
Cid gaar ah Way ka reeban tahay. Waa kaftanka siyaasadda, kaftanka siyaasadda. Maskaxdaadana la kaasho.
Cali waa garanayaan.
Waaye, mar kale waxaan mahad celinayaa Sir Maxamuud oo isagu muusigaas dananaya inoogu deeqay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ayaynu geli doonaa.
Waa saas.
Heestan Barbar maxaad ka haysaa horta?
Nuyu Cali.
Ma daawatay?
Dadkii haa.
Haye.
Ummaddiiyo saa isu wada tuuraysa, kursi dheer iska tuuraysa, ma jabeen? Ma anigu hees waa garan waaye waxay tahay, dadku is wada tuuraya un baan arkay.
Waaye, niyo midhaheedii ma ii heli kartaa haddaad Haddaad akhrid midhaheedii.
Yaa? Midhaheedii?
Ah.
Midhaheedii.
Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh fanaanada oo la yidhaahdo Deeqa Afro oo iyaduna qaaday hees la yidhaahdo
Heesta magaceed?
Saaxiib Anigaa Ku Jecel Sax Sax.
Sax sax.
Haddaad tiraahid walba bax.
Bax.
Wax caynkaasa. Marka siiqadaa ay gabaygaas murtidaas u socoto.
Cali, heesta waxa weeye waa anigoo u jiifa qurqur.
Waaye.
Waa macna samayn maysaa.
Qurqur.
Haa.
Haye.
Jacayl ku xiray sarsar.
Sarsar.
Haa, jacaylkuu ku xiray sarsar.
Waaye.
Intuu igalay dardar.
Intuu igeliyey dardar.
Intuu igeliyey dardar ayuu ii tuuray barbar. Waa dadku markay istuuraya wey.
Waaye.
Ayuu ii tuuray barbar.
Waata.
Dhiiggayga ma u raacay farfar? Dhiiggayga farfarkaas wuxuu yahay garan mayno.
Intaa igu jooji.
Haye.
Intaa igu jooji.
Haye.
Inaba wax murtiyood ka dhexesha ma jirto?
Wax allaaliya waxaan ka dhexelay ma jirto. Dadkaa jabaaya maaha, dadka saas wada tuuraya maaha.
Waaye, haddaba heesta markii aan eegay, qiime murti suugaaneed lagu qiimeeyo oo la yidhaahdo suugaan fiican baa gashay iyo waqti fiican baa galay Ma jirto.
ma jirto. Haye.
Dhadhan iyo music ka sarreeya kuwii soo socday wiigagan u dambeeyey ayaa ka dhex muuqda, iyana ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Marka waxaan sirniyo ma heesta waalan kuwa sameeyey iyo kuwa qaadaya iyo mise dadka? Marka waxaa ii soo baxday heesta ninka qaadaya iyo ninka sameeyey inaanay midna khaldanayn. Dadkan daawaday ayaa waalan ee isturtuuraya dee.
Dadka saas wada tuuraya.
Waa nooc iska kibira, waa nooc maalayacni ah.
Noloshana khatar bay ku yihiin.
Waa nooc dad aad moodid in maskaxdooda ay faaruq tahay dee.
Faaruq, zero.
Waayo heesta haddii aad dhegeysatid dareen ay ku gelinayso xitaa ma jirto.
Waddankaas maxay u degi waayeen maanaa?
Marka bilaash bay isu tuurayaan. Runtii waxaa daawaday heesta, Yaasiino, 2 milyan oo qof ogaalkay.
2 milyan War ilaa annagaa wax aragnay. Haye.
Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umar iyo Sheekh Idriis iyo culamada kalena waxaa daawada 2-3 kun oo qof.
laba Saddex.
Marka waxaad moodaa in runtii gadaal loo sii socdo.
Dadka gadaal gadaal say gadaal gadaal soo tuureen u sii socdaan.
Ummaddii Soomaaliyeed.
Haye.
Sugaantooda ay dhammaatay, caqligooda ay dhammaaday, Maskaxdooda ay dhammaatay, caruurnimo In dib loogu noqday.
Dhammaaday. Ay ku jirto.
Waayahay, bal waxaynu eegi doonaa culimmadii oo ay saamaysay heesta.
Hees.
Bal horta aanu eegno shiikhan Sheekh Maxamed Saciid oo isaguna arrintaa dhalacinaya.
Iminka shalay doraad hees baa soo baxday, 3 milyan oo qof bay marayaan dadka YouTube ka daawaday. Muxaadarad maanta tafsiir Qur-aanka ah ama muxaadaro sheekh jeediyeyna waxaa 200 oo qofi inaanay eegin. Barbarkaasaa la isugu wada tuuraya. Heestu barbar baa la yidhahdaa heesta. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Saasay ummaddii isu wada tuuraysaa. Sodohihiibaa iyagoo tamaandhadii iyo baradhadii jarjaraya. Waxaaba dee caruur reerihiinna waxaaba laga yaabaaba iminka inaa gurigii ku noqotaan iyagoo gacmahoodiiba ay laayihiin islaamihii, waayo iyagoo jarjaraya tamaandhadii iyo basashii ay barbarka saa isu wada tuurayaan. Ka gidaarka ku dhacaya, ka kursiga ka dhacaya, ka barafka ku dhacaya. Waar dhibaatadayna haysataa, ummaddii dhibaata haysataa. Cid allaali cid ka hadlaysaana ma jirto, cid allaali cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Wax weeyaan qof waliba waxa weeye arrintaa uu la yaab, kii la yaabayna uu la yaabay uu dhaqaaqaya, kii kalena arrintaa shaqadiisa iyo dantiisa maaha. Ummaddu haddaanay iska qabanin, walaalayaal, fawaaxish.
Waa cajaayib Caliyo, sheikhu waa sheikhu waa ka hadlay.
Laakiin shiikhu si deg dega ayuu heesta markiiba u dhaleeceeyey.
Waa ku degdegay.
Shiikhu marka waa culamada ma heesaha dhegeysta laftiisa ayaynu dib u eegi doonaa. Waa fiicanta inuu heesta dhaleeceeyo, laakiin shiikhu waxaa moodaa shiikh heesaha ku xidhan inaanay inuu yahay.
Ayuu yahay. Aad buu
Dad badan oo dhegeysan buu isagu markiiba dhegeystay. Sheekh Maxamed Saciid, horta culamada Soomaaliyeed badankoodu waxay dhaliil ku leeyihiin iyada oo arrin iyo marxalad adag lagu jiro ayay waxay laftooda ka hadlaan arrin aan looga fadhiyin. Heestan in culimmadu ay isku mashquuliso, culimmada waxaa uga sokeeya intaas oo kun oo shay oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaato ku haya.
Dhibaato, haa, caadi, dhibaato weyn.
Kufsigii aynu ka hadlaynay, bal culimada ha ka hadasho.
Ummadda gabdhaha yar saa loo geliyay.
Gabdhaha yaryar la kufsanayo ee weliba raggii kufsaday iyagii buro la siinayo. Bal culammadu soo hadalqaas eeg. Heestii Karkar Barbar baa Ayin bay ku meeraysanaya.
Barbar.
Shiikha Sheekh Maxamed Saciid laftiisa waa sheikh eed loo haysto in uu lunsaday dhaqaalihii hawlihii ka socday abaaraha ee Somaliland.
Abaaraha.
Far baa ku godnay shiikha laftiisa. Markaa shiikhu bal horta intaanu barbar iyo karkar iyo waxaan isku mashquulin Ummadda horta raali geliyo marka ugu horreysaba.
Soo xisaabtamo.
Marka culimmada laftoodii ayaa qaarkood lagu jiraa.
Lagu jiraa.
Not only isaga qura maaha. Waayahay, heestan Barbar ee uu ku qaado fanaanka Omar waxaa ugu horreeyey gabadh ku qaaday hees la yidhaahdo Anu walba saaxiibka baan ahay sax sax.
Sax.
Deeq Afro ayaanu clip yar oo bal sida midhuhu u dhacayaanu inay isu egiin aan dadka tusayo aan kusoo dhaweeyo.
Saaxiib, anigaa ku jecel sax, dartaa caashaqa lahay kax, haddaad tira maruunbax, jirkaba jirkaba dhidid baa ka oronfax. Saaxiib, anigaa ku jecel sax, dartaa caashaqa lahay kax, haddaad tira maruunbax, jirkaba jirkaba dhidid baa ka oronfax. Murtidaa sida tusbixii tax, cishqiga uga deji sidii shax, jacayl dhaawicisiibaa ah, aniga igu riday habeen dhax.
Waayahay.
Waad aragtaa soo maha? Waayahay, bal haddaba heestan laga daba dhacay ee labada milyan daawadeen ee laysku dilay ayaanu iyadana clip yar ka eegana inta hore un.
eegina
Anoo ku jiifa qurqur, jacaylku xiiray sarsar, intuu geliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar. Anoo ku jiifa qurqur, jacaylku xiiray sarsar, intuu geliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar.
Haye, taasna waa garan.
Waxaan ka baqay inaad istuurtid. Waaya.
Yaa kursigaa dheer baa dhabar ka jabaa ka baqay.
Alxamdulilah, ismaa tuuray. Waaya, heestu waa tan marka. Haddaba habka midhahan ay u dhacayaan ee barbar iyo sarsar iyo karkar iyo curcur iyo waxan markii ugu horreysay anaa keenay.
Oyoy, ma adiga ah?
Ha.
War adaa warhaya, hay.
Soo cajiib ma horta?
Wallahi anaaba yaaboone.
Okay.
Oo saa ku keentay.
Waxaan keenay sanadkii 2010-kii.
Ayoy, sanado badan baa laga soo
Dadkayna daawanaya qaar badan baa odhan doonaya Caligan miyuu heesaa, ma fanaan baa laakiin habka markaan u sheego ayay fahmi doonaan. Inaan la yidhaa Cabdifataax Daahir Cige oo xilligaa joogay Qaahira ayaan waraystay. Dabeetana wuxuu ii keenay qaafiyad aan ka yaabay oo aan suugaanta Soomaalida hore uga arag. Marka calankaan ku keenay curcur ayaa ku jirta. Marka barbar iyo curcur iyo karkar iyo saxsax oo dhan baa ku jirta.
Calankaan ku keennay
Cabdifataax ayaan markaa doonaya inaan maqashiiyo codkiisii sanadkii 2010-kii. Weliba haddii uu nool yahay oo uu ina maqlayo Cabdifataax, waxaan ka codsan lahaa inuu inala soo xidhiidho kaftanka siyaasadda.
Siyaasadda,
Bal iyana daawasho wanaagsan, Cabdifataax.
Fataax Daahir Cige oo jooga magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa inoo haya gabay kolley sida uu socdo aniga iga yaabiyey. Bal dhegaystow, adna ila eeg.
Calankaan ku keenay curcur, ninkii u yeela barbar, dad yahow u gooye farfar. Wuxuu gumaystuhu burbur dhulkii u keenay marmar, naftaa tidhaahda jarjar, Faransiiska jooga tirtir. Markaan u diidnay shirshir inuu ka cabo durdur, waa kii bilaabay birbir. Intii odhanaysa yuryurna waa kii u gooyey farfar, dad yahow u ooye marmar. Haddaad arkaysid is-is markii loo laayay kaskas, adaaban joogeen wiswis. Waxaa jiraayay ragrag calankani u keenay degdeg oo u bilaabay digdig oo iska diiday sugsug. Iyagoo ku socda cagcag ayay ku keeneen luglug, markaasay u diideen legleg, uga siiya sacabka dhagdhag. Waxaana gaadhay ah ah, dad baa la kulmay baxbax, rag baa ka tirsha tixtix, warkana u sheegay saxsax. Markuu noo diiday laxlax inay noo daaqdo dixdix. Wixii kalaamay cadcad haddaad tidhaahdo qodqod, waxaa yimaada daddad kugu bilaabi budbud. Haweenka guudka cascas haddaad tidhaahdo tistis, dabadeed tidhaahdo is is, iyagaanu raaci kaskas, adaa ka qaadi wiswis.
Waayahay, waa heestii weeye.
Anu somaan bilaabin anu markaa.
Waa heestaadaa bilaabay.
Dee
Waa ima qaadid bay ahayd.
Hay, beriga maxaa laisu turturi waayay? Maxaa muusiga loo baanaa?
Musiga loo baanaa.
Okay.
Musiga.
Dabeetana waxaan la xidhiidhay nin abwaana oo runtii aan jecelahay sugaantiisa oo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka tirsanaa oo ogaalkii joogay magaalada Laascaanood, Cismaan Cabdinuur Xaashi. Abwaankaas ayaan dhegaystay markii aan sii daayey barnaamijkaas. Dabeetana isagii baa wuxuu ii soo diray qaafiyad tii oo kale ah, inkastoo halkan iminka aanan gacanta ku haynin, oo iyana barbar iyo curcur iyo karkartii ah.
Waa saase. Karkar.
Marka horta wax jiray ayun bahayd. Eeg, dadka Soomaalidu feker lama yimaadaan, feker nin kale uun bay la yimaadaan. Fekerkaa waxaa iska lahaa inankaa berigaan waraysiga ka qaaday ee Cabdifataax Daahir Cige oo ah nin Soomaalidu Qaahiro joogay ayaa creditka iska leh.
Qaahiro joogay. Credit-ka iska lahaa.
Ha.
Ma isaga siinayna?
Marka Soomaalidu haddii imika meel aad ka furatid dukaan dacaska lagu iibiyo, dacaska,
Mid baa kaag furanaya.
Next door ka kugu xiga ayuu ka furanayaa nin kale Soomaaliya, weliba dacas Shiinaha laga keenay oo raqiisa ayuu keenayaa, moogta.
Sida fikradda iska lahaa.
Marka waxaad ku arkay Soomaaliya ma arki jirin shan farmasi oo isku xiga, shan Shan restaurant oo isku xiga oo isku dhinaca, shan tubaakada iibiyo oo isku xiga.
Ha, isku wada xiga, waa isku gadaa.
Marka waxa weeye caalamkana saas kama shaqeyso, copyrightna male Soomaalidu.
Soomaali ma jirto.
Ha. Waayahay, marka heestan ayaa dhibka ay keentay waxa weeye, culimmadiina way ka hadashay, runtiina anshax xumo ayay kusoo kordhisay mujtamaca Soomaalida. Bal waxaan ku tusayaa 70 jir u eg calaamadihii islaamka ka muuqdaan oo sidii ciyaalkii heestan istuuraya isaguna. Bal daawasho wanaagsan.
Kanaar buu nagu jabaa.
Ummadda aynu la hadlaynaa maalin kasta Waa ummadda.
Ummaddaas wey. Ummadda maxaynu ka dhaadhicin?
Ha, geela maxaa la odhan jiray? Duqdooda durduriso, aarinkooda maxaa la Inama tukanaya ayaan iyana kusoo gabagabaynaya oo salaadii iyaga ku jira barbarkii isu tuuraya.
Durduriso. Aarinkiisa maxaad malaysaa? Barbar.
Jacaylku xiiray sarsar intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar.
Ali barbar bay soo tan barbar soo tuurtay, inagaa u baahan barbar isku tuuray.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa haddaba abwaankii heestan sameeyey iyo fanaankii ku qaadayba waa inay ummadda ay ka raaligeliyaan dhibkii ay iyo saamayntii ay saamaysay heestaasi, in khaladaad fara badan oo dhaqanka iyo diinta ah in la galay.
Oo ku yimid.
Ciddii dhaqanka iyo diinta ku gaftay ee khaladaadkaa keentay waxaa loo raacayaa oo ay dib ugu noqonaysaa ninka heesta qaaday iyo ninkii heesta keenay ayaa mas-uulka ah.
Ninka sameeyey. Mas-uuliyadda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan haddaba kusoo gabagabeynaa barnaamijkan. Waxaan kasoo bilaabi doonaa dadka ku dagaalamaya Tukaraq.
Tukaraq.
Waxa weeye waa ayaan daro sanadkan 2018-ka inagoo marayna in aynu maanta haddana ummaddeennii xaggana ka dilno shan wiil, xaggana shan wiil ka dilno. Shacabka labada Puntland iyo Somaliland waa dad walaala ah, laakiin 20 nin oo dani ugu jirto dagaalkan ayaa abaabulaya oo dabka horinaya.
Ka shaqeynaya.
Labada shacab oo waxaan leeyahay waa laba shacab oo dhisan oo walaala ah oo ilaa hadda isu gudbaya.
Walaala ah.
Waa in ay xukuumadahooda ay la hadlaan oo ay ku khasbaan in aan dagaal dhicin oo dhiig daadin.
Dagaal dhicin. Waa saas.
Diinta islaamkana ma ogola dhiig bini aadan oo muslima in xaq darro lagu daadiyo.
Daadiyo.
Qofka ka fikiraya ee maalin walba ka hanjabaya Facebook iyo social media waa inuu ogaadaa inuu yahay dembiile oo uu ilaahayna dembi ka galay ninka dadka kicinaya, isla markaasina ummaddiisii uu dagaal ka galay.
Iyo dadkiisii. Waa saas.
Waxaan kaloo anigu idhaahdaa ninka hanjaba had iyo jeer waa ninka fulayga ah ee aan dagaalamayn, laakiin wuxuu haystaa dad dan yaroo masaakiina oo dagaalamaysa oo isaga u dagaalamaysa, Naftooda ku haysa.
Oo ku shaqaysa. Naftooda haysa.
Kuwa intaa ayaan ku waanin lahaa. Kuwa dhagxaanta iyo kalluunka dhoofinaya ee diinka gurayna waxaan odhan lahaa isku sheexo, dib isugu noqda, ummaddiina ha dhalan rogina oo hantidiinnii iyo muguurtadii Ha u geynina Carab oo noqda muwaadiniin dalkooda xataa ku gaajaysan oo gaajo iyo sharaf ugu dhimanaya.
Hararin.
Qoladan intaa ayaan iyana aan odhan lahaa. Dhinaca gabdhaha waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waa dad muslina oo dhaqan wanaagsan leh. Hooyada weeye gabadhu mustaqbalka berrito. Gabadhaa dhibta loo geysanayo haddiiba ay ku timaado, waa in shacabka intiisa kale ay meel uga soo wada jeestaan. Waa in la sameeyaa ciqaab sharciya oo islaamiya iyo mid maamuladu ay ku dhaqmaan oo qofkii ninkii gabadh kufsada dembiga ciqaabta lagu qaadayo si uu ugu waani qaato oo aanay mar dambe u dhicin. War gabdhaha haddii Ilaahay kuu ran yahay birmageydada ah ha laga xishoodo Oo Soomaaliyey caalamka meel ay kufsashada Soomaaliya ka dhacda ay ka dhacdo ma jirto.
Laga xishoodo.
Gabdhuhuna waa gabdhaheenni un.
Gabdhaheenni wey.
Marka waxa weeye arrinkaasna in dib looga noqdo ayaan iyana aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo xidhayaa barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Dadka heesaha sameeya, abwaanada ah, qofku intaanu hees samayn waa inuu ka fikiraa waxa ay ummadda u keeni karto, Wanaag iyo xumaan.
Ummadda u keeni karto.
Marka hore inuu iskaga qaadoon maaha. Marka heestii magaceeda muxuu ah?
Barbar.
Barbar. Anna in yar baan u gudbinayaa oo
Raftaad ma yaraysatid, haye.
Marka Yaasiinow, ninka heesta soo sameeye waxaan leeyahay heestaad ku keentay karkar, laxankaad u saartay kabkab, dadkii u dhegaystay kaskas, intii isu tuurtay barbar, waxaan u qaatay kolkol, inay yihiin sacsac.
Karkar, Kabkab, Kaskas, Barbar, Kolkol, Sacsac. Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halka aad nagala socotaan waa kaftankii siyaasadda, halka aad naga daawanaysaana waa telefishinkeega magaalada Minneapolis, STN. Waayahay, waa anigoo Yaasiin Ducaala, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weedh ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.